Waxaan doonayaa mar kastaale inaan keligay ahaado. Intaan gaari kaxaysto, inaan magaalada ka baxo, view-ga masallahaan tago, gaadhiga intaan halkaa dhigto, keligay halkaa aan joogo.
Ma ogid waxa dhici doona maalinta berriya. Qofnaba ha wadsiinin naftaada, hana aaminin cid kasta. Waa fariinta u weyn oo inoo sido wiilka dhalinyarada oo lagu magacaabo Khadar Cabdi Xuseen.
Maanta dhallinyarada waxaan kala talinayaa in aanay dadka qalbiga wada siin.
Intii aad ilmada qubaysay, iyadu ma kuu timi, iyadii xaajkeeda ma kuu?
Haa, way ii yimaadeen. Waxay igu tidhi, waa wax walba waa calaf, wax walba waa calaf. Waxaan ku uhi, maxaa calaf? Aan ku uhi, arooskaagii baad keentay.
Tani waa sheeko taabanaysa qof kasta oo doonaya inuu mustaqbalka samaysto wehel isaga u gaara, kaasi oo ay nolosha wada qaybsadaan, haddii ay noqoto wiil iyo haddii ay noqoto gabadh labadaba. Soo dhowaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qisadaydu waa qiso jacayl oo xanuun badan, oo aad iyo aad u xanuun badan. Qisadaasi waxay aniga igu bilaabatay, halkan aan kaga warrami doonaa. Qisadaasi waa qisadii iigu xanuunka badnayd oo saameyn jacayla. Qisadaa anigu saameynta iigu leh, maanta waxaan go'aansaday inaan social mediaha keeno, oon kaga go'aansaday kuna nafisaya inaan halkaa maanta kaga warramo, bulshadana aan wax u bandhigo.
U jeclaysatay inaad bulshada la wadaagto?
Inaan bulshada la wadaago, haa.
Maxay tahay sababta?
Sababta aan warwarkayga yaraanaya, yacni waxaan doonayaa bulshada inaan asxaabtaada iyo dadka ay daawadaan muuqaalkan.
Nafsiyaad ma kuuta adiga?
Haa, anigu waan ku nafisayaa, yacni waxaa Sheekadayda waxay ku bilaabantay inan baan isbarannay, waqtigii iskuulkaan wada dhiga jirnay baan isbarannay.
Sidee ku bilaabatay sheekadaada?
Adu waxaa dhacday inantii waanu isbarannay, xidhiidh baan samaynay, labadeeda midna markaa mobil muu sidanin. Aduu waqti waanu kulmi jirnay, markii dambe moobilaan qaadanay, waan soo wada xidhiidhnay, sidii baan inantii isku barannay. Waxaa dhexdeedii waxaa yimid labada qof ee xidhiidh kale, waad dareemaysaa dareen jacayl baa ka dhex dhalanaya markay xidhiidhka sameeyaan, waayo labadii qof iyagaa wax iska kasbanaya. Waxaa jirtaa, waxaa igu dhacday inantii markaan aduu jacaylkii uu meesha yimiday, anuu aan hor jeclaaday, waxaa timiday meeshii jacayl aad xad dhaaf ah.
Oo labadiina dhexdooda.
oo Labadeeda dhexdooda, oo labadeeda jacaylka naga dhexeeya aanu midna mid ka yaabin, labadeeda uu isku mid yahay jacaylka na hayaa labadeeda. Sidaasoo anuu aan dareemayo inuu aniga igu sii fara badnaa jacaylku. Waqtiyada ay la joogtana way dareensiin jirtay inay xoogii jeceshahay. Waxaa dhacday inantaas sidii aan u wada soconnay muddo 4 sano ah baan wada soconnay. Sidii aan isku barannay waa sida nimankaan kaaga soo sheekeeyey. Xidhiirkayga ilaa heerkan maanta 2023-ka ayuu soo gaadhay. Waxaan odhan karaa waa waqtigii dee guurka loo socday, dee aanu hadafkaygu guur ahaa. Waxaa dhacday inantii waanu ballannay. Waqtigaan isguursan doono waanu ballannay. Waqtigaan isguursan doono waxay tidhi, waxaan isguursanaynaa bisha Maarij, waa bishii sanadkana saddexaad. Aduu hawlo iyada darteed ku yimid waanu iska yar dhaafno, waqti kaleaanu ka dhiganay. Waqtigii way dhaaftay. Waqtigii markay dhaaftay, wiil bay isbarteen iyada. Wiil markay isbarteen, suuqay wiilkaas ku barteen, yacni wiilkii bay dee la sii xidhiidhay oo ay sii jeclaatay. Wiilkaas wuxuu ka yimid dibadda, Sweden buu ka yimid. Markuu dibadda ka yimid, wiilkii bay sii barteen, aduu muddo yar bay wada socdeen. Aniga gaabsi baa xaggaygii ka yimiday. Waxaan maskaxdaydii geliyey Iyadaa iga gaabisay.
Miya?
Waxaan maskaxdaydii geliyey kaamay gaabsatayna sababta meesha qof baa soo dhex kala yimiday. Deetana aduu anoo yar mashquulay oo warwarkayga yar fadbatay bay igu tiri, waxaan doonayaa inaan isdayno. Ka hor waa intaanay aanan
Aanad ogaan.
Aan intan kala ogaan. Ayagu tiri inaan isdaynaan doonaya. Marka in yar kabacdi way soo wacday, waxay igu tiri, kelmadda aan kugu leeyahay baraankii bay iga ahayd ee maaha aan isdayna caadiya, laakiin jacaylkeeni waa sidii jacaylkayga sidii ahaa een ballama isku qaadnay. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay keentay kaadh. Marka wuxuu ku xidhan yahay bushqada yar buu ku jiraa, baasha yare kaadooga yare xafladaha iyo wax lagu soo rido, kaasuu ku jiraa kaadhku.
Ay kuu keentay.
Waxay igu tidhi, aakhire kumaa saamixin haddaad kala furtood eegto waxaa ku qoran, aakhire kumaa saamixin.
Kaarka?
Haa.
Ha kala furi may kugu
Ha kala furin bay igu tidhi. Waan aaminay dee qof dee.
Goormay kuu timi markaa kala fur?
Markaad aniga ii timaadid umaad kala furaysaa kaadhka.
Ay kugu tiri?
Haa. Kaadhkii maan kala furin. Waqti halkii ay igu ballamisay gaadhi ii soo dirtay, gaadhigii baa guriga iga qaaday, meeshii buu geeyey.
Waa ku dheel ahaa marka?
Waa hudheel ahaa. Hudheelkii markii geeyey, hudheelkii markii sidaa la ii geeyey ayaa waxa dhacday.
Yaa ku geeyey?
Inankii gaadhigii igu waday. Markuu saa ii geliyey ayaa wuxuu igu yidhi, wixii aad siday alaabtii kaadhkii keen. Kaadhkii baan u dhiibay ninkii, wuxuu u dhiibay meesha hor taagnaa ee askariga ahaa ayuu dhiibo, waan dhaafnay.
Kaadhaad meesha ku gasho
Haa. Soo kaadhkaas wuxuu ahaa kaadhkii arooskeeda.
Saaxiibadda arooskeeda.
Saaxiibadda arooskeedii. Ninkii gaadhiga igu waday Gacanta intuu qabtay uu ii geeyey iyada iyo ninkii oo gacanta saa isku haysta.
Waa saaxiibadaadii aad jeclayd?
Waa tii aan jeclaa.
Haye.
Halkii markaan iyadii arkay, mooraal jab baa igu noqotay. Qalbigaygu inuu habeenkaa inuu ololayaad moodaysa. Bartii horta noloshayda waa markii igu saamaynta fara badnaa. Weligay ilmaa iga soo qabato, yaraantaydii baa ilma igu dambeysay. Ilmadii iga soo qabatay waan kantarooli waayey inaan ilmada aan joojiyo.
Waa markaad aragtay?
Haa, meel baan kursi baan ku fadhiistay. Kursigii dadkii baa igu soo ururay arooska. Maxaa kugu dhacay? Maxaa? Inankii baa gacanta i qabtay, gaadhigiisii buu igu celiyey. Waxaa jirta dadka arooska oo dhan bay daba yaacayay, haddana wax allaaliyo waxaan arkayay ma jirin, waayo miyirkaygiiba ma joogo, waayo nin ilmadu qubanaysa un baan ahay, aan hadal hadli karay.
Waa markaa arooska lagaa soo saaray?
Waa markii arooska laiga soo saaray. Dadku way daba socdaa. Gaadhiga markaan galay baan arkay inay dadkii dad yihiin ay daba socdaan ay Ay meesha buuq tahay.
meeshu buuq tahay.
Intii kale buuqa iyo waxaan maba sawaxan kan maan ogeyn. Gaadhigii markaan dib u fulay, ilmadii badh dhan qubayey, waa 50 daqiiqo aan ilmadii qubayey, ayaa gurigii bii geeyey, waan la celiyey. Gurigii markii la geeyey aduu in muddo ah.
Inantii aad ilmada qubaysay iyadu ma kuu timi, iyadii xaajigeeda ma kuu Waay.
Haa, way ii yimaadeen. Waxay ku tiri waa wax walba waa calaf. Wax walba waa calaf. Waxaan ku uhi maxaa calaf? Aan ku uhi arooskaagii baad keentay, masibaad ii gashay maanta, dhaawacaad ii geysatay waa mid adigana saameyn kugu noqon doona. Qofkan muddo yar baa istaqaaneen, inagu muddo 4 sanaa baan wada soconay. Qofkan muddo yar baa istaqaaneen.
Marka waa intaa aad gaariga soo ilmaduna ay kaa
Waa intaan ilmadu iga socoto.
Waay.
Waxa inankii nin aad u wanaagsan buu ahaa, boqor u ahaa.
Inanka guursaday?
Inanka iyada guursaday.
Waay.
Ilmada isagaa iga masaxayay ilmada.
Waay.
Celi buu ku yidhi, ninkan xaaladdan ku sugan ma sii iga karaya, iga kaxee.
Haye.
Sidii baa gaadhigii laygu saaray, inankii baa i qaaday.
Waay.
Gurigii markaan sidaa u tageen in yar fadhiyo cabaar kabacdii xaafaddii lay soo galan kur madaxa yar xanuunaya, baadkayga maqsinkayga iyo baadkayga isku dhex yaalla. Waan galay, dhiig baa sanka goror baa iga soo daatay. Gororkaasi muddo wixii iga socday toddobaada.
Gororka?
Sanka ahaa.
Waay.
Deetana madaxa xoog saayid bii xanuunay.
Waay.
Gororkii ilaa imika wuu igu jiraa, ilaa marmar buu imika iga soo daataa.
Waay.
Waa markii iigu horreysay iga soo daato.
Waay.
Deetana wallaahi nolosheeda waa wixii igu saameynta fara badnaa. Horta ka hor iyada mar intaan wada soconay laba mar baan isku dhacnay.
Waay.
Laba taa maraan isku dhacnay. Waxaa nin Cayto BSB la yidhaahdo, inaad garanaysa in kalama garanayo, oo fanaan oo reer Jigjiga ah ayaan heshiisiiyey.
Waay.
Labadayda kool buu nagu soo qabtay. Labadayda dhexdeedu galay, wuuna heshiisiiyey. Wuxuu yidhi maanta dad muddo dheer wada socday baa tiini, is ilaashada.
Waay.
Intuu Cayta BSB, halkan waan ka salaamayaa, kolley muuqaalkan uu daawan doonaa. Intuu Caytana heshiisiiyey waxaa meesha yimiday inan kaloo Cayto heshiiskii una heshiisiiyey. Waxaa ka dambeysay inan kaloo isnana heshiisiiyey.
Waay. Waay.
Annagoo heshiiskaygii sidii u socdo oo labadaa nin Cayta BSB iyo Nimcaanayna heshiisiiyeen ayaa waxaa dhacday waa kan arrinkan kale ee aroosku yimiday.
Arrinkaa qaraadhiyey.
Arrinkaa qadhaadhiyo yimiday.
Markuu Arooskaagi walaalo u dhacay ee adiguna aad tiri waan xanuunsaday oo sankii toddobaad buu iga soconayey, koror iyo sanboor iga soconayey. Maxaa xigay walaalo?
Waxa xigay Xoog buu saameeyey.
Naftaada siduu saameeyey?
Waxaa dhacday waxaan doonayaa mar kastaale inaan keligay ahaado.
Waay.
Intaan gaari kaxaysto, inaan magaalada ka baxo, fiyuga masallahaan tago, gaariga intaan halkaa dhigto, keligay halkaa aan joogo. Yacnii xilliga dambaan ka imanaya ilaa 11-ka ugu badnaa xilligaasaan ka iman jiray.
Keligaa baa tegi jiray?
Keligay baa tegi jiray, hal qof maan kaxaysan jirin.
Waay.
Keligay markaan halkaa waqtiga kusoo qaateen deganaanshiya soo dareemo ayaan iman jiray.
Waay.
Aroortii sidoo kale, aroortii bannaanada ayaan iskaga bixi jiray oo halkaasaan waqti yar iskaga soo qaadan jiray.
Saaxiibada waxaa iyaga socodkoodii bal ka hor?
May, inaan dhex fadhiista xataa maan dooni jirin.
Waay.
Waayo warwarka iyo xasuusta igu fara badanaysa.
Xaafadiinu ma dareentay isbeddelka nafsiinka ay kugu yimid?
Haa, way dareentay.
Waay.
Waa lay waraystay, gabadh walaashay ayaa xoogii waraysatay oonu iyadana xoog wallaahi isku fahanno ayaa xoogiisii waraysatay. Waxay igu tidhi waxaan ku aanu warramo, waxaan ku waxaasay soo gaadhay, dhibka intaa leeg bay soo gaadhay. Waxay tidhi waa adduunyo, wax walba way ka dhacaan. Mar kastood xasuusato astakfirullahda badi, Ilaahay isku xidh, salaadaada sidii aad u tukan jirtay u tuko, yacnii Ilaahay la kaasho.
Ay kugu tiri.
Waxaan anna kuugu ducaynaya salaad kastoon tukado inuu Ilaahay qalbiga kaaga saaro.
Waay. Aabbihii hooyo ma ogaadan iyagu?
Hooyaday waxba umaan sheegin, laakiin aabbahay baa isagu igu yidhi waxaa kugu yimid waa wax xoog weyn.
Haye.
Waxaan doonayaa buu yidhi maadaama Khadar maanta xaaladdaasi ay ku jirto, uu isagii mooraalkii iyo maabkiiba uu ka lunsan yahay, in dhakhtar la geeyo, xaaladdiisa caafimaad lasoo ogaado. Deetana intaa markii la yidhi waan soo baxay, fadhigaan soo fadhiistay. Waxaan ku yidhi hooyaday wax xalaali waxaan qabaa ma jirto, caafimaadkaygu waa taam, waan fiicanahay, miyirkayga iyo maankaygiba waan qabaa, alxamdulilah waan fiicanahay.
Bal safarkaagan iminka aad tegeyso ee Maleeshiya qabanaysa, balse ka waran?
Safarkaygan aan Malaysia ku tegayo waxaan doonayaa inaan soo ilaabo. Waayo si kaloo wallaahi waddo kaloo ii bannaani ma jirto. Waddo kaloo aan maanta is odhanayo way kuu socotaa ma jirto.
Goormaad baxaysaa?
Britol insha Allah.
Ayaad baxaysaa?
Britol insha Allah, Britol Addis Ababaan tegayaa.
Kulle dhalinyaro badan baa sidaas oo kale jacayl la sameeya. Fariinta u diraysa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxay tahay inaanay dadka isku sii wada dayn.
Inaan la isku sii
Inaan dadka la isku sii wada dayn oon qalbigaaga sidan anu maanta qalbigayga u siiyey, waayo noloshaydii oo dhan baan ku aaminay, qalbigaygii dhannaa ayaan ku aaminay, sida ay rabtay bay ka yeeshay.
Maanta haddaad saa inan kala baro oo xidhiir samee, ma samayn karaysaa?
Wallaahi waxaa jirta dhowr hablood oo igu yidhi haddaan annagu ku ilowsiino oo saamaynta iyadu ay kugu leedahay annagu aan tirtirno. Tiro male inta hablood ay ii soo bandhigtay inaan ii ilowsiiyaan. Waxaan ku yidhi saamaynta maanta amba dhaawaca igu yimid maaha mid aad ciyaar ciyaar kuma masixi kartaan, waa wax aniga saamayn iyo xoog igu leh weeyaan. Marka waxyaabihii noloshayda iigu saamaynta fara badnaa weeyaan. Maanta dhallinyarada waxaan kala talinayaa in aanay dadka qalbiga wada siin.
Saameyntaad isleedahay kugu darantu maanta naftaada ku yeesho maxaa ka
Wallaahi saamaynta iigu fara badan ee maanta aan isleeyahay way iigu saamaynta fara badan tahay waa tan maanta jacaylka dee dhaawaca maanta i soo gaadhay. Weligay qof bilaaadana qalbigayga saa uma wada siin, weligay noloshayda qof saa uguma aaminin, weligay. Xataa waxaa dhacday mar waxay tiri waxaan doonayaa inaan safar Kenya wada tagno. Marka aduu safarkii Kenya hawl faamiligoodaa soo dhex galay, anigoo hawshii wada wada oo isla dalxiiskaa tagtaan, hawl faamiligoodaa baa ka soo dhex gashay, sidaasuu nagaga baaqday. Marka qoftaasi waa qof dee mustaqbal aan isla doonaynay. Waxyaabaha maanta igu saamaynta fara badan leh arooskeeda ay keentay weeye. Waxaa ilaa imika miyirkayga ka bixi lahaa waa arooska ay iyadu i keentay iyo markaan arkay inay caruuso tahay.
Iyadan hore waxba kuu sheegin aroos?
Iyadoon hore waxba ii sheegin.
Aroos uu ku
Aan arooskun ku kulannay. Waxyaabaha noloshayda igu saamaynta fara badan leh abid waa waxaas.
Khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Insha Allah khayr ku noqonaysa insha Allah, insha Allah.
Marka waxbaa u bixin.
Insha Allah.
Waxaa soo
Intii aan ku guda jiray diyaarinta sheekadan, daawadayaal, waxaan xidhiidho kala duwan la sameeyey, islamarkaasina ugu dambeyn aan ku guulaystay inantii muddada ay wada socdeen Khadar. Waxaana na dhex martay sheeko aad u dheer, walow inantaasi ay ka cudur daaratay inay kasoo muuqato shaashada kamarada. Haddana waxaan wax ka weydiiyey asbaabaha ugu weyn ee sababay kala tagga jacaylkooda iyo burburka wixii ay muddo soo naawilayeen. Waxay ii sheegtay in wax walba calaf alle ka adeegay. Sidoo kale inantaasi waxay ii sheegtay inay isbarteen wiil ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Sweden, kaasi oo wakhtigan ay nolol wadaag yihiin. Waxaan weydiiyey arrintii ugula yaabka badnay sheekadan ee uu Khadar ka dhawaajiyey, taasi oo ahayd inay hadyad uga soo dhigtay kaadhkii arooskeeda, islamarkaasina si lama filaan ah jacaylkeedii ay ugu soo casuuntay arooskeeda oo isaguna markaasi uu ka dhexooyey. Balse iyadu waxay ku doodaysaa oo ay ii sheegtay in arrintaasi ay ahayd waddada keliya ee ay ugu sheegi karaysay saaxiibkeedii hore inay wakhtigani nolol samayso, maadaama ay ka cabsanaysay, sida ay ii sheegtay, inay si kale ugu sheegto.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.